Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka Saacid oo xilligani la soo baxay dardar aad u xoogan iyo sidoo kale cabsi xoogan oo soo food saartay Villa Soomaaliya. Haddaba xisbi weynaha Saacid hogaaminayo ee Nagaad oo xilligani la tilmaamay inuu noqday midka ugu xooga badan xisbiyada dalka iyo sidoo kale inay muuqato Saacid doorashada 2026-ka inuu ka dhigi doono wacdare aad u xoogan, iyadoona saadaashu xilligani u badanayso inuu ku guuleysan doono doorashadaasi. Muxuu uga duwan yahay xilligani musharaxiinta kale? Cabsi intee leeg ayaa xilligani soo food saartay ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale musharaxiinta kale ee mucaaradka? Kulamo waaweyn oo ka dhacay dalka Turkiga kama tegi doono, diiradda ayaanu saari doonaa, si weyn ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, dagaallo xilligani goosgoos ah ayaa laga soo sheegayaa inay si toos ah haatan u dhex marayaan ciidamada dowladda Eritrea sidoo kale kuwa dowladda ee Ethiopia xadka ay wadaagaan labada dal. Halkaasi cabsi weyn ayaa xilligani laga qabaa in dagaalkan uu noqdo mid xoogan oo labada dal si weyn uga dhex qarxa. Haddaba dagaalkaasi iyo sidoo kale saameynta uu ku yeelan karo Geeska Afrika kama tegi doono. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaare Saacid ayaa xilligani la soo baxay dardar iyo sidoo kale ee xilligani arrin ee si weyn u cabsi gelisay isbahaysiyada kala duwan ee mucaaradka iyo sidoo kale weliba musharaxiinta Villa Soomaaliya. Tani waxay si toos u xaqiijisay Saacid inuu la yimid qorshe cad, iyadoona xilligani uu gacanta ku dhigay 9 ka mid ah ee xilligani saamilida siyaasadda kuwooda ugu miisaanka culus. Haddii aynu ku bilowna, Cabdikariin Xuseen Guuleed Xogoos ayaa sheegaya haddii Saacid uu ku guuleysto doorashada inuu yahay ra-iisul wasaaraha Saacid usoo xulan doona xukuumaddiisa, waxuuna ka mid yahay kooxda xilligani ee sida weyn haatan Saacid ugu biiray xisbigiisa Nagaad. Fahad Yaasin ayaa ka mid ah, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya. Waxaa kaloo kale ka mid ah duqii hore gobolka Banaadir Thaabit Guuleed Saarax, musharax kasoo jeeda deegaanada Puntland, doorashadii Puntlandna wacdara ka dhigay. Waxaa sidoo kale ka mid ah Cabdi Aadan Hosow, siyaasi ee si weyn loogu yaqaana inta badan inuu si weyn aragtidiisa ugu muujiyo baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta qeybeeda kala duwan. Waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, ahna ee xilligan siyaasi kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari, dhawaana u baratamay hogaanka maamulkaasi. Waxaa kaloo ka mid ah Faarax Cali Shiro, isaguna u tartamay hogaanka ee Puntland. Shaqsiga ugu dambeeyaan kusoo xili doono waa Ducaale Aadan Maxamed. Dhammaantood waxay si toos u muujinaysaa in xilligani Saacid dardartiisa iyo sidoo kale qorshaha cusub ee xisbigiisa Nagaad uu muuqanayo mid xilligani helaya fursad amaba xilligani haatan arrinta ugu badan ee sida weyn loogu qiyaasayo inuu ku guuleysan doono doorashada 2026-ka. Ku guuleysashada doorashadaasi waxaa kaloo la tilmaamayaa inay dhanka kale si weyn ugu horeyso inay muuqato maanta Saacid sida ugu diyaargaroobayo dulaanada iyo sidoo kale arrimaha u wado iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan isku dubaridaya. Marka la fiirsho inuu Saacid noqonayo musharax saameyntiisa muuqato, musharax xilligani ee doonaya inuu si fudud ee kula wareego hogaanka ee xilligani guud ahaanba Soomaaliya doorashada 2026-ka. Xisbiga Nagaad kulamo waaweyn ayaa la tilmaamaya mas-uuliyiintani maalmihii ugu dambeeyey inay uga socdeen ee dalka Turkiga. Waxaa si weyn loogu lafagurayey arrimo waaweyn oo siyaasadeed iyo sidoo kale sidii xisbiga Nagaad uu si buuxda ula wareegi lahaa awoodda iyo sidoo kale loolanka ee doorashada 2026-ka. Waa xilligan xogaha soo taraya sheegayaan waxyaabaha lagu heshiiyey ee kooxdan ay qalinka ku duugan inay ka mid tahay in haddii ra-iisul wasaare Saacid uu ku guuleysto hogaanka doorashada 2026-ka, ee Cabdikariin Xuseen Guuleed, hogaamiyihii hore ee maamulka Galmudug, si toosa markaasi loogu magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Arrintani waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeysay ay ahayd arrin kulamo waaweyn laga yeeshay Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale xubnaha kale ee xilligani ku biiray xisbiga Nagaad. Dhammaantood waxaa la tilmaamayaa inay rajeynayaan xilal kala duwan inay ka helaan xukuumadda xilligani uu si toos ugu dhawaaqi doono ra-iisul wasaare Saacid. Waxaana la tilmaamayaa Saacid xilligani marka la fiirsho musharaxiinta inuu uga duwan yahay waxyaabo badan, inuu yahay nin degan, deganadiisa siyaasadeed aad u yartahay, inuu yahay nin oday ah, inta badan wax badan xiriya, inuu yahay nin inta badan si weyn uga shaqeeya ee xalinta khilaafaadka markaasi ee gudaha Soomaaliya, inuu yahay nin inta badan aan ku adkaysanin waxyaabaha markaasi go'aanada ah ee sida weyn loogu hor yimaado. Waxaa Saacid si weyn loogu yaqaana inuu yahay nin hadal yaqaana, nin degan, sidoo kalena nin cilmi iyo sidoo kale aqoon u leh hogaaminta Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa Saacid xilligan inay muuqato inuu fursad weyn u haysto inuu hogaamin doono Soomaaliya doorashada 2026-ka, in doorashadaasi ay noqon doonto midda Saacid si weyn ugu riixi doonto hogaaminteeda, inay noqoto midda si weyn Saacid ugu fududeysa in doorashadaasi ay u noqoto mid gebi ahaanba si weyn xilligan uu ku muujiyo Saacid awoodiisa iyo sidoo kale kartidiisa. Xilli uu ra-iisul wasaaraha Saacid waxaa muuqatay inuu ahaa nin tanaasul badan inta badan mararkii ay isqabteen isaga iyo sidoo kale hogaamihiisii, in intaba noqotay mid Saacid ka dhigtay inuu gebi ahaanba iska tanaasulo iyo sidoo kale inuu yahay nin inta badan diiradda saara arrimaha xalweelida xilligan khilaafaadka gudaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Nin xilligan la filaya inaysan si weyn haatan xasaasiyo badan uga qabin maamul goboleedyada hogaankooda iyo sidoo kalena inay u arkayaan xilligan inuu yahay nin wax badan ee xilligan isku wadi kara.
Laakiin dhanka kale kama tegi doono dhaliilaha ee inta badan loo jeediyo ra-iisul wasaare Saacid. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin inta badan ee aanan si weyn diiradda u saarin waxyaabo badan oo la xiriira inuu si weyn uga warqabo markaasi shakhsiga hogaaminaya xukuumadda. Arrimaha lagu dhaliilo waxaa ka mid ah Saacid inuu yahay nin inta badan ee adag tahay inuu si weyn uga warqabo waxyaabaha ka soconaya xafiisyada isaga ka hooseeya. Waa dhaliilaha loo jeediyey, laakiin xilligan waxaa soo baxaysa in cabsi xoogan arrintani durba ku yeelatay Villa Soomaaliya. Cabsida ku yeelatay waxaa ka mid ah inay Villa Soomaaliya durba dareentay in musharax xoogan oo loolan adag xilligan la gelayo uu soo baxay, in siyaasiyiinta ee xilligan ay kasoo muuqdeen Saalax Cabdikariin Xuseen Guuleed, Fahad Yaasiin iyo sidoo kale xubnaha kale intaba ay muujinayso xisaamiga siyaasiyiintaasi iyo sidoo kale xisbiga Nagaad ee xilligan uu leeyahay muddooyinkii ugu dambeysay qaab dhismeedka xisbiga Nagaad iyo sidoo kale ololayaasha qorshayaasha ee xisbiga Nagaad uu ka waday gudaha Soomaaliya ayaana u muuqanaya mid sii xogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Xisbiga Nagaad waa xisbiga keliya ee xilligan marka la fiirsho qaabka loo dhisay, sida uu shaqeynaya iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka uu qaaday intaba ay tahay xilligani mid cad oo muujinaysa in xisbigaasi uu ku guuleysan karo doorashada 2026-ka. Garabyadiisa dhalinyarada, abaabulada xoogan Kenya iyo sidoo kale gudaha Soomaaliya marka la fiirsho waa mid ay si weyn uga muuqato in xisbigaasi qaabka loo diyaarshay, qaabka uu dhisan yahay, qaabka ololihiisa ee xilligan u soconayo, garabyada dhalinyarada, garabyada abaabulka iyo sidoo kale weliba qorshayaasha xilligan banaanka yaalla ee xisbigaasi marka la fiirsho. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya aqriya waxay ku sheegayaan in xisbigaasi ay muuqato durba inuu si xoog ula wareegi doono talada iyo sidoo kale hogaanka Soomaaliya, in xisbigaasi uu yahay xilligani mid si weyn haatan cabsi iyo sidoo kale walal badan ugu abuuray kooxda Villa Soomaaliya, inuu yahay xisbi ay ka muuqato la wareegitaanka talada iyo sidoo kale hogaanka Soomaaliya inay tahay mid aad u fudud, iyo sidoo kale xisbigani dhammaanba waxyaabaha xilligan uu diiradda saaray iyo sidoo kale sida xisbigani u dardargelinayo arrimahaasi dhammaantood marka la fiirsho maanta inay caddaynayaan in xisbigaasi wax badan uu ka bedeli doono talada iyo sidoo kale hogaanka Soomaaliya. Saacid waxaa la tilmaamayaa loolanka adag iyo sidoo kale dhanka kale xilligan inay socdaan wadahadallo uu durba si toos oo la bilaabay qaar ka mid ah ee musharaxiinta ee xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Qaarkood ayaana la tilmaamaya inay xilligani ku qanceen ololihiisa iyo sidoo kale qorshihiisa ee xilligani doorashada. Xubno badan oo la tilmaamay inay ka mid ahayeen xisbiyada kala duwan ee dalka ayaa la tilmaamaya inay si weyn u soo faarujiyeen. Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale xubno kale waxaa la filayey inay ku biiri doonaan xisbiga ee xilligani ee Saciid Cabdullaahi Deni, laakiin waxaa muuqata inay ka doorbidaan xisbiga ee Saacid ee Nagaad iyo sidoo kale inay qaadeen tallaabooyin kale. Dhammaantood waxaa la tilmaamaya marka la fiirsho inay xilligan noqonayaan kuwa si weyn banaanka u keenaya, sidoo kalena xilligan caddeynaya ololayaal iyo sidoo kale qorshayaal xooggan oo xilligan soconaya, siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha adag ee xilligani muuqanaya iyo sidoo kale xaaladda ee xilligani la karkariyey intaba waxay si toosa banaanka u keenaysaa in Saacid ay muuqato inuu fursad weyn ee xilligan u helayo hogaaminta Soomaaliya, in Saacid uu noqonayo musharax xilligani u muuqdo inuu ku guuleysanayo doorashada, inuu Saacid xilligan u muuqdo musharax ee si weyn haatan ololihiisa iyo sidoo kale qorshihiisa doorashada si weyn looga dareemay qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Intaa qodobka haddaan uga gudubno, inagoo markaas isha ku hayn doono wax kasta oo kusoo kordhay iyo sidoo kale weliba xogo kala duwan oo xilligani ka imaanaya xisbiyada ee kala duwan iyo sidoo kale hogaanada xilligani doonaya inay u baratamaan doorashada ee 2026-ka inay soo baxayaan in la sugayo xubno kale iyaguna inay ku dhawaaqi doonaan xubnahooda madaxyaweynta xisbigaasi hogaamin doona. Xubnaha xilligan isha sida weyn lagu hayo waa labada xisbi ee waaweyn ay kala hogaamin doonaan madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, oo iyaguna la tilmaamaya inay ku dhawaaqi doonaan xubnaha hogaamin doona ee xilligan xisbigooda. Madaxweyne Farmaajo waxaa la tilmaamaya xubno badan oo Fahad Yaasiin uu ka mid yahay inuu gebi ahaanba ka saaray xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Taasi waxaa lagu tilmaamay in madaxweyne Farmaajo xilligani doorbiday in wejiyo cusub, rag cusub oo xilligani gebi ahaanba aanan lahayn dhaawacyo siyaasadeed inuu doonayo inuu xisbigiisa kusoo daray iyo sidoo kale arrimo kale. Arrimaha marka waxaa la sheegayaa in madaxweyne Farmaajo ay fursad badan u siin doonaan hogaaminta iyo sidoo kale qorshihiisa iyo weliba dardargelintiisa. Arrintaasi marka waxaa la tilmaamaya inay xilligani tahay mid fursad weyn sii doonta ee madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, iyo sidoo kale inay tahay qorshe madaxweyne Farmaajo xilligan uu ku doorbidayo in wejiyo cusub uu la soo shaqo tago doorashada 2026-ka, xilli ay muuqato xubno uu isagu gebi ahaanba ka saaray xisbigiisa xilligani Saacid iyo sidoo kale Xasan inay doorbidayaan. Waan arki doonaa waxay kasoo kordhaa qodobka ugu dambeeya ayaan kusoo gabagabayn doonaa baahinteennana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudana wuxuu noqon doonaa dagaalo goosgoos ayaa laga soo sheegaya xadka ay wadaagaan wadamada Eritrea iyo sidoo kale ee Ethiopia. Waxaa la sheegaya halkaas inay ka soconayaan dagaalo goosgoosa. Dagaaladaas ayaa la tilmaamay inay dhex marayaan labadaasi dowladood ciidamaha xilligani ee ka kala tirsan. Cabsi weyn ayaana laga qabaa in labadaasi dowladood xilligani dagaal xoogan uu dhex maro. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayay digniino xoogan oo la xidhiidha cabsi weyn oo laga muujinayay dagaalo xoogan oo dhex mara ee dowladahaasi, iyo sidoo kale in arrintaasi ay ahayd kuwa saaxiibada Soomaaliya ay kasoo saarayeen digniino waaweyn, iyaguna cabsi xoogan ay ka muujinayeen in dagaaladaasi ay noqon karaan kuwa si weyn ugu fida Geeska Afrika. Cabsi weyn ayaana la tilmaamaya inay sheegayaan inay Geeska Afrika xilligan ay saameyn xoogan ku yeelan karaan dagaaladaasi, xaaladuna ay noqon karto mid saameynteeda ay si weyn u muuqato.
Arrimahan marka laisku soo xuriyey iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka bannaanka yaalla intaba waxay si toos ah xilligan u caddaynayaan sida muuqata in xisbiyada iyo sidoo kale haatan ee wadamada ee haatan Eritrea iyo sidoo kale Ethiopia ragga kale hogaamiye ay ka shaqeynayaan sidii dagaaladaasi ugu kala adkaan lahaayeen. Ethiopia waxay si toos ah xilligani u doorbidaysaa la wareegitaanka ee xilligani takad gudaha dalka Eritrea. Ra-iisul wasaaraha dalka ee Ethiopia ayaana sheegay helidda ee takad inay tahay mid xilligani qasaba. Waxa uu sheegay Ethiopia inay xilligani ku qasban tahay raadinta takad iyo sidoo kale xilligani helidda takadaasi inay tahay Ethiopiaanku mid ay ku raadinayaan xoog iyo sidoo kale xil labadaba. Laakiin arrintaasi waxaa si adag uga jawaabay hogaamiyaha dalka ee Eritrea, wuxuuna si toos ah Afwerki u sheegay in arrintaasi tahay xilligani midaan gebi ahaanba dhici karin iyo sidoo kale inay tahay riyo cad oo maalin cad uu riyooday Abiy Axmed. Maalmihii ugu dambeysay ciidamada kala duwan ayaa la tilmaamaya halkaas inay ku daldalayeen labada wadanba. Waxaa la tilmaamaya Eritrea iyo sidoo kale Ethiopia hubaruursigooda iyo sidoo kale ciidamada faraha badan ee halkaasi geeyeen, dhaqaaqyada siyaasadeed ay ka bilaabeen gudaha wadamadooda iyo sidoo kale isbaahisiyo xoogan oo labada dhinacba ay raadinayaan intaba inay tahay midda xaqiijinaysa inay dagaal muuqato tahay. Waxaana sidoo kale soo baxaysa in Ethiopia ay garab xilligani ka helayso Turkiga iyo sidoo kale wadamo kale. Maraykanku naftirkiisa waxaa la tilmaamayaa inuu si weyn xilligan Ethiopia ugu taageerayo xilli baad, maadaama la tilmaamay in Abiy Axmed iyo sidoo kale dowladda Maraykanku ay si weyn isugu soo dhawaadeen waa ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Halkaas sidoo kale hogaamiyaha dalka Eritrea ee Afwerki la tilmaamayo in maalmihii ugu dambeysay safarro uu ku kala bixinayo wadamo dhowra, iyadoona la tilmaamay taageerada ugu xooggan ee xilligan Eritrea helayso ee dhanka ee ciidamada inay tahay ee dowladda Masar. Ethiopia warbaahinteedu waxay xilligan si toos u tabinaysaa in dagaaladani iyo sidoo kale weliba duulaan iyagu ay ku eedeynayaan Eritrea inay qaaday ay tahay mid ay gadaali ka riixayso Masar. Ethiopia waxay sheegaysaa dagaalkani haddii ay Masaaridu isku dayaan inay ku lug yeeshaan in Ethiopia ay qaadi doonto dagaalo xooggan iyo sidoo kalena ay ka hortagi doonto cid kasta ee dalkeeda kusoo duusho. Balse arrintani marka la fiirsho sidoo kalena xilligani si weyn loo eego, waxay intaba ay muujinaysaa sida xilligan Ethiopiaanku ay cabsi xooggan uga muujinayaan ku biiritaanka dagaalkani dowladda Masar. Masar iyo sidoo kale Ethiopia haddii aynu si toosa daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudano idinkugu qeexnana, waxaa ka dhexeeya dagaal iyo sidoo kale khilaaf xilligani la xidhiidha arrinta biyo-xireenka ay dhowaan hirgelisay dowladda Ethiopia. Biyo-xireenkaasi ee webiga Niil ayaana saameyn xooggan ku yeeshay ganacsigii iyo sidoo kale weliba guud ahaanba ee noloshii dalka ee Masar. Arrintaasi Cabdifatax Al-Siisi, hogaamiyaha dalka Masar, aad ayuu cambaariyay, dhowr jeedna wuxuu ku hanjabay inuu duulaan ku qaadi doono gebi ahaanba biyo-xireenka Ethiopia iyo sidoo kale inuu burburin doono. Balse arrimahaasi waxaa la tilmaamay inay ku horseegtay dowladda Maraykanka. Maraykanka dowladdaasi ayaa la tilmaamay inay saameyn xooggan ku leedahay ciidamada iyo sidoo kale guud ahaanba awoodda dalka ee Masar. Maraykanka iyo sidoo kale Ethiopia ayaana u muuqanaya xilligan inay isku soo dhawaadeen. Dowladda Masar ayaana la tilmaamayaa xilligani inay si weyn iyadoona u muuqato inay garab siinayso, sidoo kalena ay ku garab istaagayso xilligani Eritrea difaacashada dalkeeda. Maalmihii ugu dambeysay Afwerki tegitaankiisii ee Qaahira ayaa la tilmaamay inuu cabsi badan ku abuuray Addis Ababa. Taa ayaana u muuqanaysay in si weyn u muuqato in Afwerki uu xilligani helayo taageero aad u xooggan iyo sidoo kale in dowladda Masar ay u ballanqaaday inay dhan kasta ka taageerayso haddii uu dagaal qarxanay lagama huraan noqonayso in ciidamada dowladda Masar ay gudaha u geli doonaan dalka Eritrea iyo sidoo kale inay halkaasi ka difaaci doonaan ciidamada dowladda Ethiopia. Ethiopia muddooyinkii ugu dambeysay waxaa muuqatay Abiy Axmed dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad uu ku bixinayay helidda maranbiyo dalkiisa iyo sidoo kalena tilmaamay raadinta takad iyo sidoo kale gaaritaanka badda xilligan intaba noqotay waxyaabaha ugu weyn ee xilligan looga wada hadlaya xafiisyada sare ee dalka Ethiopia. Abiy dhowaan khudbad u jeediyey Ethiopiaanka uu si weyn ugu sheegay in riyooyinkiisu uu la wareegay hogaanka ee dalka Ethiopia ay tahay hirgelinta laba arrimood: biyo xireen xooggan oo ay ka faa'iidaystaan Ethiopiaanka, wax badanna ka bedela nolosha dalkiisa. Taa waa ku guuleystay Abiy, iyadoo Masar qaylinayso balaayiin lacag ayuu ku dhisay biyo xireenkaasi. Maanta waxaa la tilmaamayaa in kumanaan dad ah oo ku dhaqan gudaha dalka Ethiopia ay ka faa'iidaysanayaan, qaarna ay shaqo xooggan ka heleen, qaarna ay tabcanayaan beeraha iyo sidoo kale horumarada xooggan ee gudaha dalkiisa uu ka sameynay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inuu sheegay in gaaritaanka iyo sidoo kale helidda ee xilligani takad Ethiopia ay tahay waajib, una sheegay inaysan cidina xilligan wax ka weydiin doonin. Arrintaasina waxaa xoguhu tilmaamaya in dadaaladii ugu xooggan ee xilligan uu ku bixinayo iyo sidoo kalena uu ka shaqeynayo Abiy arrintaasi helideeda. Dhammaanba arrimahaasi waxaa lagu sheegayaa xilligan inay yihiin kuwa si weyn u muujinaya, sidoo kalena caddeynaya sida Ethiopia dagaal muhurto tahay, sida Ethiopia xilligan ay ku doonayso duulaan cad inay ku qaado ee Eritrea. Ethiopia markii hore waxay si weyn ugu foganayd, sidoo kalena la tilmaamay Abiy inuu si weyn isha ugu hayay badda Soomaaliya, balse waxaa la tilmaamay culaysyo kala duwan Turkiga iyo sidoo kale wadamo kala duwan xilligan uga yimid inay marnaba u saamix weyday inuu duulaan iyo sidoo kale badda Soomaaliya si weyn u hunguriyeyso. Balse waxaa la tilmaamay inuu taasi ka doorbiday inuu Eritrea duulaan ku qaado iyo sidoo kale xilligan inuu ku andacoonayay. Markii horeba badda ay lahayd Ethiopia waxay ahayd mid Eritrea. Waxa uu sidoo kale xilligan beesha caalamka iyo cid kasta ka gadaya Eritrea haddii aysan takadaysiinin inaysan Ethiopiaanku marnaba aqbali doonin arrintaas inay dagaala ka xigaan. Wali waxay kasoo kordha arrimahaasina wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aragtidiina qaybta hoose waxaad inoogu reebtaan.
Ma isleediin Saacid doorashada 2026-ka oo uu ku guuleysan doona? Sidaa yamaanaan la kulanta dib waa xiisan.